Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xiran jirankayga Maabi Bokor. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Gacantu waa qilfoofe, qalbiga idiin salaamay. Waa Hodanoo mar kale idiin soo noqotay. Maanta Hodan maxay idiin wadaa? Maanta warkaan idiin wado, soo dhawaada, soo dhawaada. Xan firiisha baan idiin wadaa, xan firiisha yaa ama dhagahadal freeyaba iska dhe, dhagahadal freeyaba iska dhe. Waxaa dhacday, asxaabay, horta saddex noloshaada ka saar. Kow, noloshaada ka saar qofka farxadaada ka naxa. Laba, noloshaada ka saar qofka markaad dhibaataysan tahay aan garabkaaga soo istaagay. Saddex, noloshaada waxaad ka saartaa qofka libintaada aan kuu quurin. Qiso yar baa igu dhacday. Qisada igu dhacdaan idinka sheekeeya. Haddaana igu dhacdaya, qof kale kumay dhicin. Waxaan isbaranay wiil aan isku reeqansaxnahay. Wiilkii markaan isbaranay, ma maqli jirteen qofkaa waa la adeegsadaa hebel, qofkaa hebel hebel baa adeegsadaa ama heblaaye heblaaye adeegsata. Wiilkii wuxuu isku dayayba automaatig inuu aniga ii adeegsado. Lambaruu iisoo diraa: heblaaye la hadal, hebel la hadal, magacaasaa la idhaha, qofkaa la hadal, qofkaas saa ku dheh, qofkaa kale saa ku dheh, qofkaa kale saa ku dheh, qofkaa waan islayna u cadho, qofkaasaan dheh. Dhegihiiba i weynaaday. Ilaahayba yaabbuu ii keenay. Halkaan ku yaabay baan fadhiyaa. Ma maqli jirteen? Xaggaan ku yaabay baan fadhiyaa haddaan idin odhan jiray, maantana xaggaan ku yaabay fadhiyaa. Marka waxa weeyaan, weligaa iska ilaali qofka laba wajiila. Maxaa la yidhi? Dadna waxa uu wacaanoo uguna wanaag badan ruuxa waanadaadiyo wax ku qaata hadalkee. Anaa kuu warramaye, weedhayda maqalo, dadka laba wajiilaha hala dhigani wacad. Marka waqtigaaga ayuu lumin. Marka maanta intaasaa idinka dabageeyay.